Haddii odayaasha Soomaaliyeed lagu eedayn jiray in gabar 16 jir ah ay siiyaan oday geel badan bixiyey, sheekadan soo socota ayaa wixii hore oo dhan isku fuuqsatay. Gabadhan 10 jirka ah waa la furay. Waxa ay la nooshahay urkutaalooyin iyo qisooyin xanuun badan oo la soo gudboonaaday iyada oo 10 jir ah. Magaceedu waa Nujuud Cali. Aabbaheed ayaa waxa uu ku daray nin ka weyn saddex laab da'deeda oo 40 jir ah. Marka uu meherka uu dhacay oo lagu daray ninka, ayaa si deg deg ah looga dhex saaray qoyskeedii oo ka koobnaa gabdho walaalaheed ah iyo hooyadeed. Waa la ambiyey oo waxaa lagu dhex tuuray meel tuulo ah oo cidlo ah, halkaasi oo ay ku noqotay wehel la'aan. Ninkeeda cusub ayaa la tegey tuulada oo horay ay u degganaayeen hooyadiis iyo aabbihiis iyo xubno kale oo qoyskiisa ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa tacaddi jireed iyo mid maskaxeed ku bilaabay sodogeed oo ah ninka guursaday aabbihii iyo weliba islaantii sodohda ahayd ee dhashay ninka guursaday, waayo waxa ay hubsadeen in ay bilaa wehel iyo difaac tahay. Waa qof laga helay meel cidlo ah oo aan lahayn awood ay isku difaacdo iyo waxay samayso laba sababood dartood: in tuulo cidlo cirsilo ah la geystay meel aanay heli karayn cid u gargaarta, iyo tan labaad oo ah da'deeda oo aad u yar amaba lagu tilmaami karo in ay carruur iyada lafteedu ay tahay oo xanaano ay u baahnaan lahayd. Waxay samayso ma taqaano. Waxa ay ka fakaraysaa sidii mar uun ay uga baxsan lahayd ninka weyn ee lagu daray, haba lagu daray tacaddiga iyo dhibaatooyinka ku haya. Waxa ay daris la noqotay walwal iyo walbahaar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo dhiibay xoogaa lacag ah si ay ugu soo iibiso reerka rooti ay ku casheeyaan. Waxaa u muuqatay fursad ay ku baxsan karto, waayo lacagtaa yar ee gacanteeda soo gashay ayaa wax lacag ugu horraysa. Dariiqa laamiga ah ayay istaagtay oo waxa ay gacanta u haadisay mooto si ay u geyso magaalada ugu dhow. Halkii ay gurigooda ka aadi lahayd, waxa ay magaalada caasimadda ah ee Sanca ay ka abbaartay dhismihii maxkamadda si ay furiin ay u dalbato. Ma jirto si kale oo ay yeeli karto, waayo haddii gurigooda ay aaddo waxaa uga horreeya aabbaheed oo ah ninka iibsaday ee ninka weyn ku daray. Yemeni qareen ah ayaa kiiskaasi si deg deg ah u galay, waayo waxa uu ahaa mid dareen leh oo ka duwan kiisaska ka socday maxkamadda. Waxa uu dagaal iyo dood ka bilaabay maxkamaddii, waayo maxkamaddu waxa ay ku shaqaysaa nidaam iyo shuruuc gaboobay oo xalaalaynaya in gabadha la guursan karo ka hor da'da sharciga ah ee ugu macquulsan ee ay gabadhu ay ku gaari karto go'aanka guurka iyo dhaqashada guri ay iyadu leedahay. Gabadha maxkamadda waa ay dhagaysatay, waayo waxa ay haysay caddaymo lagu qanci karo oo muujinaya in loo geystay tacaddi dhinaca jirka ah iyo weliba mid maskaxeed. Qoyskii gabadha bixiyey iyo Nujuud Cali waxa ay soo jiiteen oo ay soo duween dhagaha caalamka oo dhan. Waxa uu kiiskaasi bartilmaameed iyo xudun u noqday tacaddiga ka dhanka ah gabdhaha yaryar iyo guurka khasabka ah. Waxaa intaa u dheeraa oo kiiskani dood ka dhaliyey dadka reer Yemen oo dhan marka la maqlay sheekada ku saabsan gabarh 10 jir ah oo furiin dalbanaysa. Waxa ay noqotay mid gilgishay caalamka oo idil oo aad looga naxay. Kiiskeedu waxa uu gaaray dalalka Bariga Dhexe, iyada oo doodo waaweyn laga sameeyey. Waxa uu soo jiitay saxaafadda caalamka oo idil iyo hay'adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Doodaha dalalka Carabta laysku fara saaray ee la xidhiira kayska Najuud Cali inta badan waxa ay noqdeen kuwo lagu cambaareeyey guurka gabar 10 jir ah, maadaama guurku uu yahay mas-uuliyad reer dhan oo mas-uul laga noqonayo. Waxaana ay sheegeen in 10 jir aysan mas-uuliyad qaadi karin. Inta aan la isla gaarinba maqaangaarba mise ma aha. Waxaa kale oo jiray tiro dad ah oo taageeray guurka inanta yar iyo ninka weyn ee da'da dhexe sii maraya. Nujuud Cali waxa ay ka soo muuqatay majallado ama magazines caalami ah oo lagu taxay gabadha sannadka. Waxa ay saf la gashay Hillary Clinton iyo Condoleezza Rice. Magaceeda Yemen waa uu ka gudbay oo caalamka oo dhan ayuu gaaray, kadib markii ay qaaday tallaabooyin ay isku badbaadinayso, ninkanna ay isaga furayso iyada oo 10 jir ah. Waxa ay caalamkay u soo bandhigtay xaaladda ay gabdhaha yaryari ay wajahayaan oo isugu jira carruur guursiga iyo guurka khasabka ah ee aan waxba laga weydiin dumarka. Waxaa lagu magacaabay gabadhii ugu yarayd ee abid la furo, iyada oo sooriyada iyo yaradka la kala qaatay 9 jirkeedii. Waxa ay sheegtay in uu aabbaheed uu ka qaatay ninka 750 dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in uu bishii uu siin jiray $20. Ninkii xariifka ahaa ee lagu khasbay in uu gabadha saddex ku dalaaqo.
Taariikhda waxba kama baran oo hadda waxaa u joogta afar xaas iyo 14 carruur ah. Waxay u badan tahay in iyagana uu ku tacadiyo. Waxa ay sheegtay in uu garaacidda uu ku bilaabay habeenkii ugu horreeyey ee aqalgalkooda. Kiiskeedu adduunka keliya ma soo jiidan ee waxaa sidoo kale uu soo jiitay indhaha dadka Yemen oo dhan, waayo waa markii ugu horreysay ee loo garqaado gabar yar oo 10 jir ah iyo nin 40 jir ah. Muddo kooban ayaa ninka gabadha guursaday iyo aabbaheedba xabsiga la dhigay kadib markii ay isku dayeen in ay been ay ka sheegaan da'da gabadha. Ugu dambayn, saddexdeedii oo khasab ah oo aan baryo ahayn ayuu siiyey. Sheekada gabadhan waxaa buug ka qortay qoraaga lagu magacaabo Delphine Menoud. Waxaa lagu soo bandhigay dalka Faransiiska iyadoo oo lagu turjumay 16 luuqadood. Waxaa kale oo laga heli karaa 35 waddan. Nujuud Cali waxa ay sheegtay in markii aabbaheed uu ninka lacagta ka qaatay, iyada aan waxba uusan ka siin lacagtii oo uu kula baashaalay naag kale oo aan hooyadeed ahayn oo ah xaaskiisii labaad. Hadda waxa ay baratay sharciga oo waxa ay deggan tahay dalka Ingiriiska. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Sidoo kale, haddii aad tahay macmiil soo noqday, ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan islamarkaana ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.